Idiin yara taataabto wax kale. Arrintani may ahayn. Dhulbahante wuxuu soo waday ciidan cirka iyo dhulka. Arrintaana inaan si kaleera oo nihayadda daaha dabadiisa ah aan idinka taabtaan jeclahay. Haddaa maqlaysaa, anaan dan ka lahayn wixii meeshaa ka dhacay, waa fahanteen. Xaqina guulaystay oo dee reerkii duulaanka lagu ahaa ay guulaysteen, nina dhulkiisa aan lala lahayn, ayaan haddana detailskii warka idin siinaya. Arrintaa markaan ogaaday, habqankii iyo dagaalkii deg deg ay ku gelayeen in taliskii ay dhistaan, madaxweynihii dhistaan, ciidan beeleedadii Dhulbahante la qarameeyo oo laysku daro oo aanay beelbeel dagaalka u gelin. Haddaba fahmaysaa, oo ay jufada gaariga soo qabsatay iyo ta halkan ka dhacday iyo habqanka iyo kala orodka la nidaamiyo ayuu Dhulbahanta diyaarsaday. Wuxuu diyaarsaday saanadeedii, wuxuu diyaarsaday dhaqaalaheedii, wuxuu diyaarsaday midnimadeedii, wuxuu diyaarsaday tiknikadeedii, wuxuu diyaarsaday mabda'eedii. Qadiyad shul ama shala oo 7 cisho inay socoto ayuu Dhulbahanta diyaar u ahaa. Arrintaa markii aan ogaaday, madaxda sare ee Geeska Afrika oo dhan aan kala hadlay. Waxaan u diyaariyey intii Garxajiska ahayd inay goof aan u dhigno weel hilibka iyo cuntada iyo casuumadda halkaa ka dhacaysa, wixii dee halkaa imanaya. Arrintaa waxaa runtii dagaal ku qaaday odayaasha jin aragga ee Caddaguda hogaaminayo ee awrkii cirka eryanaya ee Suldaan Guuleed maaweelinayo ayaa runtii dee fishta ka soo saaray oo markiiba u cararay. Haddaba maqlaysaa, dhanka kale qolooyin aan Burco wada shaqaynaynay waxay yidhahdeen laba dhaqaale lama wada hayo, laba maxsano lama wada hayo, naga baktiy. Habeenkii dambena waxay igu yidhahdeen, waar waatan dee meeshii lagu kala yaacay, orodo qoladii kasoo gaadhsiiyo meeshii geeyo, telefoonkaa baan ku damiyey. Haddaba maqlaysaa, marka taana waa taan idiin sharaxay. Halkaa markay xaajadu marayso, ina Biixi maalintii uu cadhooday ee uu fadhiyey Burco ee dhiiggu ku karay, uu maagayay salaadiinta belweynta Habar Jeclo ee cuqaasha. Runtii xaaladda Habar Jeclo waxbaa iska bedelay markii buurta aynu kornay. Diyaargarowga Dhulbahantana niman ka warhaya ayay ahaayeen oo dee waawiil yaabtig iyo gambar baa lagu wada fadhiyaa. Habar Jecle waxay la noqon weyday inay gar Islaam qaado ayay la noqotay markii Isaaq dhexdiisuna islaayey, sida iyagu hadalka u dhigayaan iyo aragtida mabda'a. Gooja Caddana diyaargarow loogu jiro, ka bixitaanka Gooja Caddana ay halis u tahay, dhanka Muusena aanay yeelaynin, dhankeenanna in waxa weeye iyagiyo xaggaa ku maqan oo Dhulbahanta iska eegaya in Muuse la soo cararo uu yidhahdo Hargeysa Garxajis igu soo galeen iyo dekadii iyo madaarkii, wixii ciidana uu iisoo baxa. Hadda halka caadi u dhegaysta, Habar Jeclo way shirto, shir bay daaha dabadiisa u fadhiisatay. Haddaba maqlaysaa, sababtay sasaarka keentay baan idiin sheegaya. Waa inaan idinku celiyo waxyaala aan ka ilbaxay oon kaga mashquulsanay hawlo fara badan ayaan idinku celinayaa si dadku guud ahaan update wada ahaado oo nihaayadii aan idiin siinaya. Manaan jeclayn runtii inaan dhex galo, laakiin de waan nihaayadda waan idin siinaya oo detailska idaacadda waa ka heli jirteen. Markii halkana runtaa loogu yimaadaa nihaayad waa ninkii waalnaa faaliye mihina waan idinkuna falanqeeyaana, waayo wixiiba dee 59 shaqaalahaasa isu dhex socdaan oo dhinac walba ka shaqaynaya. Waa Geeska Afrika, wax kaloo idinku dhahda garan maaye. Marka sidaa daraaddeed warka helaysaan mar walba waa sax sidaa uga barateen. Habar Jecladii way shirta, waxay dhahdeen Muuse waa kan le ciidankii aan soo saaran karayno, inagu aynu hor taagan. Haddiise nimankaa buurta saarani ay soo daadegaan oo ay dekada ku daadegaan ama Burco isku shubaan ama Hargeysa isku soo shubaan, Habar Jeclo iyo Gooja Cadde midna ninkani waraysan maayo, ciidankii waa la dareerinaya. Waa fahamtay? Sidaa daraaddeed maanta waxaynu ku qasbannay inaynu gar Islaam qaadno o inaan gar Habar Jeclo qaadno. Halka caadii dhegaysta, inaynu gar Islaam qaadno. Maalintii horena maxay arrinku taagnaa? Inay Ciro iyo Caddo Gudiyo ina Madar ku taliyaan, weliba ina Caddo Gudiyo ina Madar ku taliyaan, aynu Muuse cimrigiisa soo gaabino, murankan iska dayno, dalka inaan dagaal sokeeye gelinayn, urura qaadano. Ina Guuleedna ururadii uu ku riixayay. Haddaba maqlaysaa? Markaa markii ciidamadii beelsheenna ay bateen, Habar Jecle waxay tiri hadday nimankani meeshan isku shubaan, Gooja Cadde automatically baa looga baxaya. Oo waayo badbaade waxa ninkii malakulmoodka iska ilaalinayay iyo dekadii yarayda reerku halkan ku dhuuqayay iyo madaarkii yaraa, intii waxay isla noqonaysaa khabasha warasha. Marka dee arrintaasi waxay noqonaysaa arrin laga soo yaacay. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed intaanay taasi dhicin, gar Islaam baynu qaadaynaa, gar Habar Jecla qaadinay. 32 sano gar Habar Jeclaa baynu kusoo jiray oo garab ka rara.
Maanta waxaynu qaadaynaa gar islaameed oo dani keentay. Maaha jacayl Garxajisa iyo nacayb Muusa, ma aha gar islaameed oo gogol loo fadhiyo, laakiin waa dantii Habar Jecla gashay ee khusaysay in ilaa iyo Gaalkacyo colaad ay ka samaysteen oo waxa weeye Gooja Cadde ay hor fadhiyaan. Maqlaysaa? Iyagoo Muuse ergey noogu jirana ay u carareen Caynaba oo ay fadhiisteen Caynaba. Habar Jecle markaa waxay qaaday gar islaan. Garta islaan goormay qaaday? Markii danteedu soo gashay. Ina Guuleed iyo raggii horkacayay waxay yidhaahdeen, inaga dhiga sheekadan, waxa weeye ururada isa saarkii baynu keenaynaa si ummadiina ka jabtay madax dhaqameedkii iyo siyaasaddii iyaan loo qanciyo, idina a ugu tagtaan qanac. Halkaa markay marayso, ina Caddo Gudaya, ina Madar, kuwii Burco aan wada shaqaynaynay ee inta yare dhaqaalahaan u diray ayay yidhahdeen, kaalaya noo raaca, haddaad raacdaan baan dhaqaalo dambanay sarkamayna, dadweynahana waan idinku diraya. Raacu muxuu ahaa? Markay Habar Jeclo ku dhawaaqdo ururada, hadda halkan caadi u dhegaysta, markay Habar Jeclo isa saarka ku dhawaaqdo, ayaynu innaguna waa inaynu dee qodobka meesha inoo yaallaa waa inay inamadaas iyo buurtaasi soo degaan. Haddaba fahma dadweyne, waxaan daha dabadiisa ka socdaa in clear, crystal clear, inamadaasi waa inay soo degaan. Maxaan bilaabay weerar ka dhana Caddo Gude iyo ina Madar. Haddaba maqlaysaa? Ballanqaad 2024 oo dantii Habar Jecle ku jirtay in ay la soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan nimankan iyaga inta waaweyn la garanayana waa macruuf, inta kalena iska soo degto. Dee markaanu qodobkaa kala saxeexano waa inaan waxa weeye kalsooni buuxda idinka haysano. Nimankii waxaan dheg haw dhigina. Haddaba maqlaysaa? Dheg looma dhigin. Anigana waxay qoreen 40 jir taladii reerka la leexsanaya, go-aan aan laga qaadan karaynin, waxa weeye fawdo ah, fawdo wada. Waa kuwa iyaguna fawdada igu kiciyey. Runtii de manay dhib yarayn dhibtii ay kicinayeen oo dee waxay ahayd madaxdii reerka. Ase ahatay waataan ka soo dabaashay, waanu kala adkaana. Haddaba maqlaysaa? Maxaanu ku kala adkaanay? Rabitaankii dadweynaha oo beeshu tanay rabtay. Haddaba fahamtay sababtaan waxaan usoo dhex galay ee aan iyaga uga soo baxsadayna rabitaankii beeshayaday ahayd 99.9%. Iyaga iyo dadkii markaan isu miisaamayna, dee dadweynaha iyagii ayaa ka qiimo batay, ila iyagay wax ku yihiin, aniguna wax ku ahay. Waa fahamtee baan umalaynaya. Halkaa markay marayso intaasay ka dalbadeen. Waxaan idhi, waxaa wadaan maxay tahay? Waxay dhahan 2024 doorasho isa saara waa taynu doonaynay. Waxaan xalay shalay tale waxay la timaadeen ururaynu gelay, maantana isa saar. Isa saar maaha, inamadana loo socdaa. Haddaba maqlaysaa? Waxaan idhi nimanka u dabaal joogtayo la hadla, waxaad tidhahdaa beesha caalamku ha timaado, Etoobiya ha timaado, Ingiriis ha yimaado, innaguna aynu inta hawlaheenna sii dhisano oo aynu wadano. Waa wax laga soo gudbay maaragta. U dabaal joogteeye oo waxaad tidhahdaan horta saxeexa dhiga, kartoonkii Saleebaane qoyey dani keentay weeyaane, maanta isagoo qoslayo habiyo ha saxeexo, ha xeerkii ha mariyo, arrintii ha mariyo, dayuuskii meesha fadhiyey sanadka loo dheeraada ha loo shaambadeeyo oo boob ah. Dalka caadi u dhegeysta, ordoo taga baan ku dhe. Waxaan habar markay sidaa telefoonka u dhigeen baan habar ba iska hawhawle heellada inoo tuma, hawsha wada, xagga haddaad jeclaataan u baxa, xaggan haddaad jeclaataan jimicsada, xag walba inagaale, xag aynaan lahayna xaaraan wey. Haddaba maqlaysaa? Ballanteennu taasay ahayd beel ahaan, dal iyo dibad iyo gudo taalaya. Halkaa markay marayso ayuu Muuse maqlay inay qoladii Habar Jeclo la imanayso ururo, go-aankana ka dhan yahay. Isagoo cadhaysan habeenkii ayaan ma idaacadda soo fadhiistay intaan Muuse hadal. Haddaba maqlaysaa? Si aan Muusena u ogyahay inaan runta sheego. Haddaba maqlaysaa? Si ninkani jiq uga siiyo Habar Jecladii. Waxaana qoladii Habar Jecla waxay soo wadaa isa saar. Haddaba maqlaysaa? Uuna og yahay markaan hadlayana nihayadda ka hadlo, xaggaygana beenta laga aqoon. Intaasoo nin buu ku yidhi been ma yaqaano. Haddaba maqlaysaan? Anna waan ogahay inuu beenaala yahay abnawaasa. Idinkana waan idinku leeyahay, qof kastoo hadla oo personally Muuse ka hadlana waanu sheegaa. Marka laba nin oo is yaqaanaanu nahay, isna wuu yaqaanaana waan aqaana. Aniga inuu runta igu yaqaano uu garanaya, isna waaba macruuf dir iyo daaro, digir iyo Mirifle, inuu Muuse beenaala yahay. Marka saasaan isu garanayna, waa kaleer wuu qaata. Haddaba maqlaysaa? Nihayaddii u dambaysaan dhiibo oon idhi Habar Jecla waxay noo soo wadaa doorashadiisa saarka haddadaha dabadeeday kuweynii kula jiraan.
Ila wixii is wada qaban maayo. Anigu buurtii baanay, iyagu waa kursigii Jinarag, isaguna waa boqortooyadii. Saddexdaasaa markaa isdhex jibaynaya oo isdhex qaadaya. Speedkaa ku kacayo, subaxii buu soo fadhiistay ninkii waalnaa. Odayaasha xaqlada meherada ay tagaan oo dam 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 oo gagagag oo dam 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 dam. Waa ku bilaabay Habar Jeclada. Soo maqlaysaa? Wuxuu bilaabay inuu isugu yeedho taliskii guud ee ciidanka. Qisadan iminka socotaa halkaasay ka bilaabmaysaa. Soo maqlaysaa? Qisadan ciidanka socotaa cadhadaa kabacdi ayuu Muuse tashaday inuu Habar Awashii guro, inuu ciidankii saaro, inuu Ciise Muuse intaanu Burco tegin hawsha sii dhammaysto, inuu farsamadiisa waxa weeye hagaajisto, inuu laydhka iyo internetka intuu deg deg u baktiisto. Nimankii uu lahaa waa qisaas baa lagu fulinaya, qisaasta maaha inuu kitaab iyo Sheekh Dirir ula tegayo, isagaa qisaasaya. Waa caqliyadiina bixi. Hadda caadi u dhegaysta, inuu qisaaso Habar Jeclo na waxa weeye raalli geliyo, tiisana uu fuliyo. Si qaawan hadduu u yidhaahdo ciidankii waa la baxay, Habar Jeclada iyo jeegaanta uu Burco ka dhisayo way burburaysaa. Hadda caadi u maqla, jeegaan biduuni shuruudu Muuse rabaa oon shuruud lahayn, jeegaantii way ka burburaysaa. Si qaawan caaqiladan hadduu u yidhaahdana way ka burburaysaa. Muxuu markaa rabay? Inuu buurtii soo qisaaso. Qisaaska buurtaa markaa waa maxay? Ciidan baa loo baahan yahay, technica in tababaran baa loo baahan yahay, ciidanka madaxtooyada in yaroo Gabiilay joogtay, airportka in laga qaadayo Berbera in taalla. Haddaa maqlaysaan, laydhkiiyo internetka in la baktiisto oo ninkii waalaana aanu soo gelin, uu shantii gobol gubin. Hadda halkan caadi u dhegaysta, qisaastaa inuu fuliyo boqorkii, inuu qisaas caadiya isagu ka fuliyo buurta Gacan Libaax, go'aan saxeexan bay ahayd. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo raalli kama aha colaad ka bilaamanaysa Hargeysa, waa danteedii, waayo Gooja Caddaa baaba'aysa. Raallina kama aha inuu Muuse idhaa ciidankii baan wada saaraya, Habar Jecliya Muuse islaynayo, jeegaantu way burburaysaa. Ilaa iyo Gaalkacyaad colaad nooga samaysa, danihii baa iswada qaban waayey. Habar Jeclo waa in sawir gooniya la tuso oo la yidhaha Gooja Cadda waa la fadhiyaya. Halkaa caadi ii dhegaysto, bahasha la socda oo si wacan ula socda. Habar Jeclo waa in la tuso Gooja Cadda in la fadhiyo. Daa maqlaysaa? Bahashana waa inay ahaato intan maanta lagala cararay, ila waa la quustay, waa kiin Axmatiiriya intii hoos fadhiday bay naga yaacday, meeshu waa cidla. Intaasaa lagu soo kabayay technico infantry, qisaastana isagaa buurta ka fulinaya. Se diyaar baynu ahay, hamoodinayna inaanu diyaar garoobno. Taalla taallaanu la socday taliska guud, madaxtooyada, Gooja Cadde, wayna og yihiin inaan la socday taalla taallo, laakiin jabka dhacaya waxba bay inooguma jirin aan faa'iide ahay. Ma fahamtay? Mar malayna waxyaalaha iswada diidan Dhulbahanta qofuu ka helayba warkii uu hayaa, qofkan waxba idiin sheegi mayo. Da maqlaysaa? Waxaa taliska guud ka socda inuu Dhulbahanta haysto oo uu warka helo iyagoo dagaal 7 cishaa u diyaar garoobay, taasi muhiim maaha, waa wala daalliin. Ma maqlaysaa? Oo dee iyagay taasi u taallaayo, iyaga la weydiiyey. Soo caadi halkaa uma maqlaysaa? Halkaa markay marayso, jaallayaal, ayuu Muuse dalbaday Nuux Taani ninkay isu seedigayiin iyo Gadabuursi taliskuu kula shira. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, daa maqlaysaa, sanqadh la'aan biduuni shuruud oonay Habar Jecle maqlaynin, ninba ninku ka adigiyey ii keena, beesha Habar Walna soo cusaara. Haddaa maqlaysaa? Meeshii waa laysu guuxay, inteeniyo guuxaysa in gaar loo guranayo. Haddaa maqlaysaa? Iyo Habar Jeclo laleeyahay difaaca, difaaca, difaaca. Halkana shirkii Burco laga samaynay, Kaahin iyo Saleebaan iyo shirkii Burco kala daadanaya, habaan mansuura ilaa iyo Gaalkacyaad colaad nagaga furtay. Caana waxaadna leedahay nama yarro buurta Gacanlibaax fadhiya iyo Sheekh Saxaaqiyadda dhexdiisii baan dagaal ka bilaabaya, oo maxaa noogu jira oo lagu kala yaacaya halkaasna oo laysku laynaya. Marka ma aha inay Sheekh Isxaaq Habar Jeclo dan ka leedahay, Somalilandna dan ka leedahay. Fahma, weligii salaankaa ka dhicina, Habar Jeclo waa danteedii. Soo maqlaysaa? Waxaa u muuqdaa eryal isku xidhan Gaalkacyo iyo Gumays oo caawa la taagan yahay. Shalayna Gooja Cadda ahayd. Taa barays kasta waa inay nabad ka dhalato buurta Gacan Libaax. Waa in waxa weeye nabaddaasi siday ku dhalanaysa la sameeyo, oo wixii Garxajis ka sheekeynaya isa saara oo dhexdhexaadina ay ku dhawaaqaan. Ma maqlaysaa? Muusena maxaa ka dhana? Habar Jecle hadduu yidhaahdo idinmaan aqbalin, dee jeegaani ma jirto.
Sagaal caaqil iyo ina Guuleed hadduu daadifeeyo, waxa uu Burco ku walaaqaya waa khasaare. Wuxuu Kaahin u dhiibayna macnaa uguma fadhido. Reeraha uu saldhigga u ahna waa iyaga. Saddexda quwadood ee Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo, dee quwad buu dhinac ku haystaa. Tan iyo 94-kiina dee iyagaa meesha ku hayay. Waxa hadda halkaan caadi ula socdo inuu isu soo qaawiye Habar Jeclo way ku adkaatay. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo waxaan ku kalifay inay isa saar keentaana waa inamadan buurta saaraan. Marka maxaa xal u noqday? Qisaas. Qisaastii halkee laga keenaya? Gooja Cadde. Waa fahamteen maan u malaynaya. Gawaadhidii oon anba bixin oo la kala gurayo, oog lagu kala gurayo, qaar habeenkii dharka laga saarayo oo lasoo gurayo oo wuu kharaabay. Garashow Aadan baa la geynaya, taliska guud buu qabanaya, wuu qufacaya. Dadkii la gurayo oo ciidamo sooca la kala guranayo. Dhulbahanta warkii waa haysta. Ma fahamteen maan malaynaya. Waxana wax iswada qabanayaba ma ahayn. Waa Habar Jeclo ilaa iyo Gaalkacyo reer Harti la yidhaa daawanaysa. Hadday meeqda oo diiradda iyadu leh, waa Muuse boqortooyo diirad eegaya, waa innagii oo laynaga tashadoo tashanayna. Saddexdaas ma isqabanaya? Danta Habar Jecle waxay gashay inaan buurtaa Gacanlibax wax weerara lagu qaado, isasaarna la keeno. Maaha danta ina Cirre iyo ina Guuleed iyo waa la isu garnaqsaday iyo waxaan odayaasha caaqiladan daroor ka yimi ee caaqilada ay idinka sheekaynayaan. Habar Jeclaan isu garnaqsanay oo jilibkaa la isu dhigay, waxay idinka sheekaynayaan waa u ah iyo ina Madariyo. Waxay idinka sheekaynayaan waa hoom bara dushooda lagu ciyaarayo. Taa maqlaysaa? Iyagaa dushooda lagu dul ciyaaraya. Markaasaan isu dhignay Habar Jeclay, taasaa nagu samayseen oo taasaa nagu samayseen oo taasaa nagu samayseen. Game baha iyo door dhexdooda ka bilaabmay oo buurtanina qayb ka tahay, Gooja Caddahaasna iyadu isfurtay, ayaa keenay xaaladahan wada jira. Nimankan idiin sheekaynayna Caddo Gudayna Suldaan Madarna waa nimankii dani ku kaliftay ururaanu qaadanayna. Hadda mayla haysataan? Soo caadi lama haysataan. Beelaha kale iyo kuweenaba ciddii dhegaysanaysa waxbay nagama gelin. Halkay tegaysana annagaa idiin sheegayna oo idinka warramayna. Dadka jaray hayaan halkay ku socotona waa annaga le. Bil hadday keeni waayaan, tu ay eedaan bay ku socotaa.